Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waxay leeyahay jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, wax kastay ku tahayba oo wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataa kanaalkeeda oo ah Bishaar Official Channel. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, like saar, comment ka bixi, share dheh. Ha iloobin gambaleelka inaad taawato si kuu soo gaaraan video kasta oo soo saaro. Hana iloobin asxaabtaada oo idil inaad ku wargeliso video kasta oo soo saaro. Aad baana u mahadsan tahay daawashada ay daawanaysid iyo sida wanaagsan ay la socotid. Waa ognahay waxay loo tahay jimcee loo tahay. Jimco maxaa la yidhi? Jinkaa la dheelaa la dhahay. Waa jin, jinkaada maxay la mid tahay? Yaa facaa la dheel ee la mid tahay. Soomaalidu waxay ku mamahdaa "Jimco jinkaada dheel", oo taas macnaheeda ay tahay facaa lahaa saw. Yaa facaa lahaa saw ay macnaheedu tahay. Marka maamaada way badan tahay, maamaadayna Soomaaliyeed way badan tahay, aad iyo aad mala soo koobi karo. Wax kasto maamaahay leeyihiin. Marka hadda maxaa soo qabsaday? Maamaahdii ahayd jinkaa la dheel, oo ahayd lahaasaaw qof kula mid ah. Marka jimco waaye, waa lagu qaali tahay, maasha Allah. Dad oo mar hore iswaaye ayaa isbooqanayo, int kasta oo aan la isbooqan karin hadda oo dadka isku tagi karin, way kala yaa qof kastaba meelaa lagu soo xiray. Haddii ahaleed iskoolaadka waa la xiray, dhammaan dhammaan waa la xiray, wax furan ma jiraan. Waxaa la leeyahay "Stay safe home." Nabadgelyadaada maxay ku jirtaa? Adoo guryahaada joogo. Suuqa haddaa aadaysid, fadlan ka fogow. Maxaa istaagtaa? Qof afar qofood meelay gelayso istaag si ugu badbaado. Waa ognahay Soomaaliya nahay, feejignaan ma nihin, ma lihin dad oo feegjidan ma nihin. Meel kastaba shabaa iska dheenaa, waa iska yaa, laakiin saas ma la rabo. Qofka maxaa loo baahan yahay? Inuu feejignaan oo sameeyo, oo isdhaho yaa oo isdhowro. Marka Ilaahay inta muslin ha ka badbaadiyo. Waxaa loogu baahan yahay qof kasta oo islaam ah inuu laba rakaacood tukado, kabacdina oo dhaho: "Allow kaa dulqaad colaadan la saamaysay iyo waxaan la daba socdo iyo waxaan maqleyno," inuu dhaho waayo. Ducada way ku anfacaysaa. U duceynay dadka kale si ay ugu caafimaadaan. Faataxada akhri haddaa awoodo, bun iyo cambuulo haddaa bixiso. Maxaa odaay bun iyo cambuula dugsida laga bixi jiray. Qofka marka uu dugsida dhameeyo, cambuulo iyo bunaa la bixi jiray, daanko. Qof kastaba yaa ciyaalka "Itoor, ani waaye waa dhameeyey, itoor" ee dhihi jiray, "Itoor," gacanay horsanaya, "Itoor" ee dhaayaan. Marka cambuulo iyo bun inaa bixiso way fiican tahay, ducaday kamid tahay. U gargaar dadka ada ugu gargaarayo, afkaada u ducee uun, ducada soo badi si loo lagu hortago waxaan musiibadan socoto. Alla muxuu ku leeyahay? Haddaa ii baahato, gacnaha ii taag, gacnaha ii taado, baryo ku dhahaa. Marka aan sameyno wixii Ilaahay la faray. Gacnaha le kor u taag adoo luuqadaada ku hadlaayo. Waddan kasta aad joogto luuqadiisa oo ku hadli kartaa. Haddaan luuqadaada aana aqoonin, luuqad kale oo ku hadli kartaa. Waxaa dhihi kartaa: "Rabbiyow, laa dulqaad colaadan iyo waxaan oo dhadahiina ku dhacayo." Marka qof kasta oo muwaadin ah Waxaa ka codsanayaa inuu ducada soo badiyo. Tan keliya ah ummadda uu badbaadi karto waa duco. Marka ducada badiya, salaada haddaad tukato u duceey qofka muslimka ah, u duceey inuu dul qaado. Waxaan ducada way fiican tahay, adna xasanaa ku helaysaa, qofkaasna ku caafimaadaa. Marka sameey wax oo saas u dhib ah ma aha. Waa yaa waa adigoo subxaan Allah, subxaan Allah dhaho yaa. Marka u duceey qofka kale si uu caafimaado. Ariyadan waxaa ku rajeynayaa guryaha inaad ku ekaatid, oo haddii aa banaanka aa u baahatid ayna badnaan. Haddee suuqa aadaysid, wax muhiima inaa u aadaysid. Inta kalena stay safe oo ku leeyahay, stay home. Gurigaada waa fiican yahay inaad ku ekaatid, aad bayna u fiican tahay. Stay safe, stay home ay macnaheedu tahay gurigaada iska joog. Banaanka ma wax muhiim ah oo u bixaysid lee u aad oo keliya ah. Marka maadaama ay loo tahay jimco, maxay i baratee yaa maxaa ku soo galaa barnaamijka intaana furin barnaamijka oo loo dhiman yahay, laakiin waxaa kusoo galaa shaahayna. Aniga gaxbaa ku hayaa inta maalmahan, ma aqaano, gaxbay iga dhegan tahay, laakiin aniga ahaan maxaa ka helaa? Shaaha ka helaa yaa, maasha Allah. Inkastoo ana wax iska dhaamin cabitaan ay yihiin. Marka maxay ku leeyahay farxad iyo lacab, sidaa u cabayna u cab. Waxaana rajeynayaa inaad ku raaxaysan doonto oo si tartiib ah oo naxariis ah aa u cabi doonto. Sidaa u cabaysin muqtusaa waa wax biseed ah, wax bisiid ah. Ha kaba ay kabanaysaa, markaas kabacdina tartiib ayaa u laqaysaa, wax adoon isdadejinayn oo waqti siinayo. Marka yaa jeesa ku leeya jees. Waa ujeedaa gaxwadeyna waaye, qashirka hoosoo yaalaa, aaday u macdaa. Marka barnaamijka intaana sii gelin, barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Guryaha yaa ijaar haddaa ku jirto, haddii aa guri aad leedaha ku jirto, yaa sida korontada u dhiibi lahayd, sidaa u dhiibi lahayd gaaska, sida biyaha u dhiibi lahayd, waxaasoo dhan maxaa kuu sahli karo? Buuggaana kuu sahlayo. Buuggan meel kastaa ka helaysaa, buuggan meel kastaa ka helaysaa. Waa wax basiid ah. Qalinka ma qalin kastaa helaysaa, soo maa? Marka matalan guri ijaaraa ku jirtaa, guri ijaarkaada aa ku jirtaa. Marka hore maxaa laga baahan yahay? Incomekaada inaad qortid. Meesha usoo horeyso, maaragta meesha usoo horeyso, incomekaada inaad ku qortid waay. Matalan maxaa kusoo gashay? 1500 oo kusoo gashay. 1500 inta ku qoreysaa, 1500 waa kaas, waa ii qorantahay, soo ma jeedid? 1500 waa ii qorantahay, soo ma jeedid? 1500. Marka 1500 aa kusoo gasho, marka ijaarkii muxuu kaa rabaa? Iska dheh 600, 600 iska dheh, 600 aa lagaa rabaa, soo maa? Marka ijaarki waaya guriga, guri ijaarkiisa waay. Marka biyaha muxuu kaa rabaa? Iska dheh 40 oo kaa rabaa. 40 inta ku qoraysaa, hoosaa 40 ku qoraysaa, waa isku daba xijinaysaa, ma jeedaa? Kor maxaa loogu dhidan?
1500 aa loogu dhidan, 1500 aa kusoo gasho, soo saas maa? Okay, 1500 kor hadda 600 oo guriga ah oo ijaarka ah iyo biyihii oo 40 ah. Maxaa kusoo galoo kale? Korontada 120 lagaa rabaa, soo maa? 120 iska dheh, waa qiyaas. Inta kusoo gasho ma sheegi karo, laakiin waa qiyaas. 120, 120 aa ku dhiibay korontada iyo yaa wixii haddii laisku dardaray. Maxaa kuu soo haray? Gaaskee kuu soo haray yaa 80 ama 90 iska dheh. Okay, 90 aa qoranayna, 90 aa qoranayna, soo sax maa? Marka 90 aa qoranaynaa. Okay, maxaa kusoo maxaa yaa haddana maxaa dhiibtaa? Verzekeringa dhiibtaa. Haddana verzekerinka meeqoona ka karaa? 200 iska dheh. Okay, qiyaas lee waaya, qiyaas lee waay, 200 iska dheh. Okay, 200, 200, 200. Okay, maxaa kuu soo haray? Marka intaan waa qoranaysaa oo ii qoran tahay, soo maa ujeedid? Waa ii qoran tahay 600 oo guriga ijaarka ah, hay 40 oo yaa biyihii ah, 120 oo korontadii ah. Yaa wixii dhan waa kuu qoqoran yihiin. Markaa saas u qorato waa xariiqaysaa, hoosaa ka xariiqaysaa. Hoosaa ka xariiqaysaa. Marka kan u korayso oo guryaha ku taalo 600 ku dar, ku dar, ku hoos reedeeda ku dhilaysaa meeshaas, maaragtay, meeshaas u korayso ku dar, ku daraysaa. Kan u hooseyso oo 200 ah oo caafimaadka ku dhiibaysid ayaa laba xariiqin ku hoos ku reed dhigaysaa. Markaa ku hor dhigtid, marka waa isku soo daraysaa. 600 lagu daray 40 meeqa kini? 640 soo maa? Okay, 120 ku dar, 120 ku dar, 120 haddaa ku daro meeqay noqonaysaa? 760, soo maa? 760, 90 kusii dar. Yaa 760 maxaa ku dartaa? 90. Marka haddana 200 kusii daraysaa, maxay keenaysaa? Marka saasaa loo baahan yahay. Marka kore taariikhday kusoo gashay lacagta inaad kor ku qoraysid, koraa ku qoraysaa. Markaas kabacdina ijaarka sidaa u dhiibaysid, ijaarka waxa laga rabo waa isku xejinaysaa. Sadarba sadarka ka hooseeyo ayaa ku xejinaysaa, saasaa u wadaysaa. Marka calculatoraa soo qaadanaysaa. Calculator markaa soo qaadato waa xisaabinaysaa. 640 ku dar, waa wadaysaa. 120 kusii dar, 90 kusii dar, 200 kusii dar, saasaa u wadaysaa. Way sahlan tahay. Buugga haddaa ku qoraysid way sahlan tahay. Wixii lagaa rabo sidaa u dhiibi lahayd. Haddaa qurbaa ku nooshahay way sahlan tahay. Ijaarka lacagta inta ku harayso ee intaad dhiibaysid inaad kala ogaato. Markii aa waxaa isku soo dardarto, maxaa u tadaysaa? Wixii ku soo baxo oo xisaab ah ayaa la tadaysaa incomekaada ama waxa kuu soo dhaco. Markaasaa kasii jaraysaa, markaasaa ogaanaysaa wixii kuu soo dhaco oo incomekaada iyo wixii laga baxsanayo, sidaasaa u ogaanaysaa.
Marka maxaa ku leeyahay, ha iloobin mar kastaba inaad xisaabisid wixii kusoo galo iyo wixii kaa baxaayo. Sidaas ayaa ku noolaa kartaa nolosha qurbaha. Buuq iyo qalin haddana ku ad oolin, noloshaadu jamjama iska tahay. Marka mar kastaba ha iloobin buuq iyo qalin inaa haysatid iyo calculator si aa u xisaabiso wixii kaa baxaayo iyo wixii kusoo galaayo. Saas haddaa u xisaabtaminahay, maxaa naqanaysaa? Jahwareero waa naqanaysaa. Marka maxaa ku leeyahay, noloshu waa jaranjaro, waa jaranjaro, way sii soconaysaa. Waxaa kaa tadayaa intaa hawada ku goorkan, saacaddan, waktidan intaa hawada ku kulmi doono, waxaa kaa tadayaa yee hal koob, hal koob ila cabno intaan hawada ka bixin. Maarag koobkii la dhameey, markaasoo ku sadootinaa, adna waa iska nasanaysaa, anina waa iska nasanaya. Soo saas maaha? Marka intaana yaa ka bixin, hal koob kaca ka siino, anakoo ku raaxaysanayno oo tartiib u cabayno oo iska waalaynin. Yaa intaan hawada ka bixin, koobkaas kacayga sii. Markaas hawada waa jaraynaa markaas. Yaa koobkaas sidooba dhammaa rabo, wax yariisaa ka dhiman. Marka tartiib ila raaxayso, ha iswareerin. Yaa koobka ila cab. Marka aad baa u macyaa, adna waa filaa inuu kuu macyaa. Waxaa kaa tadayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.